Qofka marka uu caadeysto inuu isticmaalo daawooyinka loo yaqaano tricyclic group ama daawooyinka antidepressant, waxaa aada u adag in qofkaas daawadaas laga gooyo. In qofkaas dabcan daawadaas uu ka haro aada ayay u adag tahay. Addicted ayuu ku noqday. In daawadaas ay jirkiisa la qabsata waxay ka dhigan tahay in noloshiisao dhan uu isticmaalo, waxyeelo daran mar walba uu kala kulmo, taasoo marka dambena dhaawici karto keliyaha iyo kaadmareennada iyo beerka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Intaanan barnaamijka gudagelin, saaxiibayaal, asxaabe, waxaan idinka rabaa marka hore inta nagu cusub iyo inta naga hilmaamtoba inaad subscribe-ka noo saartaan. Taasi waxay noo tahay dhiirigelin iyo wanaag iyo sharaf in kanaalkan meelo badan uu gaari karo, laga fiirsan karo. Saaxib, mar labaad waxaan kaa codsanaa subscribe-ka ha iga hilmaamin. Inta aanan mowduuca aan gudagelin, daawooyinka loo yaqaano amitriptyline waa daawooyinka loo isticmaalo cudurada dabcan loo yaqaano depressionska. Waa daawooyin waxyeelo badan wadata. Waxaa dhici karta qofka loo soo qoray inuusan si toosa continue uusan u qaadan karin. Daawooyinkan waxay ka tirsan yihiin pharmacology ahaan tricyclic group. Dabcan qofka markii loo soo qoro isla horay waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda lama dareemo. Waxa ay socon kartaa in ku dhow 5 usbuuc ama bil iyo bar. Labada isbuuc ama isbuuca 10-ka beri ugu horeeyo qofka isbedel dhanka caafimaadka siduu ku dareemo aada ayuu u yartahay, balse waxaa badan side effectigeeda, calaamadaha uu qofka uu la kulmi karo iyo waxyeelada oo jirkiisa uu kala kulmi karo inta uu daawadan isticmaalayo. Laakiin saameynteeda caafimaad iyo isbedelka caafimaad ee qofka ku keenayso waxyaabihii loo soo qoray, waxa uu dareemaa in marka la marayo isbuuca labaad wixii ka dambeeya. Qofka loo soo qoro daawadan amitriptyline noocyadiisa kala duwan, garaamiskiisa kala duwan, waxaa laga rabaa inuu isticmaalo 3 saac ka hor waqtiga hurdada, sababtoo ah ayadaa waxay ay leedahay dabcan caajis, madaxii oo dabcan ku guurguurayo oo aada ku cabursan. Dabcan waxay kaloo ay leedahay neeftuur badan. Daawadan sidoo kale waxyaabaha loo qaato waxaa ka mid ah neuropathic pain, in qofka uu ka xanuunsanayo dhanka neerfayaasha, gaar ahaan peripheral nervous systemka, neerfayaashan banaanka soo xigo, adimaha kore iyo adimaha hoose. Had iyo jeer marka uu sheeganayo qofka kabaabiyo, huur, in wax ay ka dikaamayaan jirka gudihiisa, calaamadahaas marka laisku soo duubo, hurdo la-aan badanna ay jirto, insomnia, waxaa loo isticmaalaa had iyo jeer noocyada kala duwan ee amitriptyline. Waxyaabaha kaloo loo isticmaalo waxaa ka mid ah fibromyalgia, in qofka neerfayaasha iyo murqaha iyo seedaha iyo caajis badan jirkiisa marka uu saaran yahay. Waa first line treatment. Dhammaan calaamadahaas markii laisku soo duubo waxay u tahay effectiveness, mid waxtar u leh, wax ku oolna ah. Laakiin qofka marka ugu horeyso effectiveness-kaas ama waxtarkaas hore kama dareemo. Waxay noqonaysaa in ku dhow marka uu isticmaalo 5 isbuuc ama bil iyo bar in qofka isbedel weyn dhanka caafimaadka uu imaanayo, hurdadiisa soo laabanayso, kabaabyadii iyo hurkii badnaa ku jira ay ka yaraanayaan, murqo xanuunkii iyo seedihii xanuunayay iyo madax xanuunkii tirada badanna ay yaraanayaan. Waxaa jirto in dadka qaarkood waayahan dambe ay aada iyo aada u isticmaalaan. Qofka loo soo qore ayay ku adag tahay inuu dhammaysto dose-kii loogu talagalay, sababa la xira calaamadaha side effects ka soo muuqanaya jirkiisa, oo ay ka mid yihiin in afki uu ku qalalo, in confusion badan aa gashid, caajis badan uu jiro iyo murqo xanuun, hurdadaada dabcan ee tahay hurdo oo caajis badan uu ku jiro, aada jeceshahay mar walba inaad sariirta iska saarnaatid.
Mararka qaarkoodna ay soo raacayso tachycardia, wadna garaac badan. Sidoo kale daawadan waxay leedahay anuria, in kaadidii ay kugu yaraato jirkaaga. Qofka calaamadahaas isku arko suurtagal uma ahan in 5 isbuuc ama 6 isbuuc in ku dhow uu qaato, balse waa lagu qasban yahay inuu qofka si toos u qaato amitriptyline. Waxaa waayahan dambe aada u soo bata marka isticmaalka daawadu iyo qof aan loo soo qoran inuu iska qaato, taasoo ka baxsan nidaamka ama qofka daawooyinka inuu isticmaalo ee qalad ku tahay. Waxay keenaysaa waxyeelo aada aada u daran. Qofka joogteeya tricyclic group ama amitriptyline noocyadiisa kala duwan ama garaamiskiisa kala duwan, waxaa lagu arkaa inuusan qofkaas daawadaas ebedkiisa uu wadayo ama inay noqoto inuu iska sii joogteeyo. Haddii uu daawadaas uu joojiyo, wuxuu isku arkaa xanaaq badan, hurdo la-aan, naxdin badan. Wuxuu qofkaas isku dayayaa inuu dabcan suicide uu sameeyo ama inuu qofka abuse gareeyo dad kale, inuu qof uu waxyeeleeyo ama uu dilo ama uu abuse gareeyo. Daawadan waxay u baahan tahay wacyigeli badan, qof inta isticmaashana laga wacyigeliyo. Cudurada wadnaha ku dhaco, chest pain dadka ee qabo had iyo jeer waa in laga ilaaliyaa, ma qaadan karaan. Waxay keenaysaa tachycardia, garaaca wadnaha inay badiso, neeftuur badan qofkan uu galo, uu adkeysan waayo. Hooyooyinka uurka leh ama nuujinaya sidoo kale waxyeelo badan ayay ku keeni kartaa. Inta laga maarmi karo ama laga leexani karo ayaa muhiima in laga leexdo, aan la siinin. Sidoo kale dadka la xanuunsan keliyaha iyo beerka ayagana waa laga ilaaliyaa. Haddii ay la qabsadaan ama isticmaalaan, waxaa macquul ah in shaqeyntii keliyaha iyo beerka aada waxyeeleyso. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aada idinkaga mahad celinaa. Waxaa la rabaa wacyigelinta daawadan inaad sii gudbisaan dadka isticmaala ama la qabsada, in laga wacyigeliyo, laga gooyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka clipskayga aad la socotiin. Waxaan dabcan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.